Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan khiyaartana daawanaysa ay idilkiinbaa meel kastoo aada joogtaan. Kusoo dhowaada mar kale iyo mid ka mid a barnaamijyadeena Nadaara Show. Maanta waa Jimce, mar kale waxaan idin leeyahay jimco wanaagsan. Taariikhduna waa 21-ka bisha Luulyo sanadka 2023. Haddaba barnaamijkeennan waa kii ugu horreeyey maanta oo jimcaha aan idiin soo gudbinayo, haddii Allah awoodi lihi ka raali noqdo. Saddex qodob ayuu ka kooban yahay barnaamijkeenna oo midba midka kale ka daran yahay. Askari Maraykan ah oo ka mid ahaa ciidanka Maraykanka ee jooga Kuuriyada Koonfureed ayaa u baxsaday oo cararay oo galay xuduudda Kuuriyada Waqooyi, jeegaxiirka ayuu u galay. Labada qodob oo kale aan idiin hayana waxay yihiin Ukraine oo qaati bilaahi ka taagan gantaal ay sheegeen in xitaa kuwii reer galbeedka ay u keeneen oo layidhi gantaalahay ka hortegayaan uu waxba ka tari laayahay, kaasoo si xun loogu duqeynayo saacadihii lasoo dhaafay meelo kala duwan oo ka tirsan waddanka Ukraine. Ukraine waxay u degtay reer galbeedka, waxay tidhi haddii aad haysateen qalabkan inaad Ruushka kaga hortagtaan, howl badan baa idiin taalla. Haddaba maxaa socda? Sheeko ayaan iyana idinkaga hayaa. Qaybta ugu dambaysa waxaan idiin hayaa Maraykanka oo af labadii qayliyey, sheegayna safiirkoodii caasimadda Shiinaha ee Bakiin ku sugnaa in iimayladiisii la dhacay oo la fagtay. Sidee waxu jiraan? Macallinka weyn waa la hayaa meel kasta. Haddaba qodobadaas ayaan barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa. Mar kale waxaan idin leeyahay jimco wanaagsan.
Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad reerkaaga iyo saaxiibadaa ku nool dalal dhowr ah aad gaarsiisid wixii aad ugu tala gashay. Ilaa iminka wadamada ay xawaalada kugu diri karto waxaa ka mid ah Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Itoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo Turki. Qiimahana aad ayuu u jaban yahay marka loo eego shirkadaha kale ee ka shaqeeya xawaaladda. Xawaaladan waa online.
Waa tahay, kulanti wanaagsan mar kale ee khiyaartana daawanaysa ay kusoo dhawaada barnaamijyadeennii aan idinkugu talagalay. Maanta waa Jimce, waana barnaamijkii ugu horreeyey. Haddaba barnaamijkeenna dhowr qodob ayuu ka kooban yahay. Qodobka ugu horreeya ayaynu ka hadlaynaa. Saacadihii lasoo dhaafay waxaa aad u qabsaday warbaahinta adduunka, gaar ahaan kuwa Maraykanka iyo reer galbeedka, askari ka tirsanaa ciidamada waddanka Maraykanka ee ka howlgala Kuuriyada Koonfureed ayaa la sheegay inuu si dhuumaalaysi ah oo baxsad ah oo xuduudka aadka loo ilaalinayo uga gudbay oo uu u galay jeegaxirka. Haddaba askariga askari noocee waaye? Askariga waa midka sawirkan halkan saaran gadaalkayga aad ka arkaysaan, waa askari Maraykana oo madow. Marka Maraykanku maxay sameeyeen? Warar kala duwanaa soo baxaya. Warbaahinta reer galbeedka waxay leeyihiin askarigan waxaa loo waday Maraykanka in lagu celiyaa la rabay oo Kuuriyada Koonfureeda laga kaxaynayay, dembiyuu galay in markaa ciqaabteeda lasoo mariyo. Marka askarigan isagoo ciqaabta Maraykanka ku sugaysa ka cararaya ayuu door biday inuu isu dhiibo jeegaxiirkay leeyihiin. Waa war gooniya kaas, wararku way kala duwan yihiin. Marka maxay sameeyeen? Marka toodaa marka hore dhammaynaynaa. Marka maxay sameeyeen saraakiisha Maraykanka? Saraakiisha Maraykanku marka waxay sameeyeen, waxay xiriir la sameeyeen meel kasta ah isku dayeen madaxda waddanka Kuuriyada Waqooyi. Haddaba Aljaziira ayaa jawaabta sheekadan iyo waxa ay kala kulmeen noo haysaa. Aljaziira marka waxay leedahay weli waxaa mugdi ku jira xaaladda uu ku sugan yahay dhacdada askariga ee Maraykanka ah ee xuduudda Kuuriyada Waqooyi ka gudbay. Wax badan baa ku daharsoonay leedahay. Ilaa hadda wax rasmiya oo laga sheegi karo sababta uu halkaa u aaday muwaadinka Maraykanka ah ma jirto. Wax waroo sidoo kale laga hayana Ma jiraan oo Kuuriyada Waqooyi ka soo baxay ay leedahay askariga waanu haynaa. Marka maxay leedahay Aljaziira? Waxay leedahay ciidamada Maraykanka waxay muujiyeen walaacooda. Waxay sheegeen mas-uuliyiinta Maraykanka inay la xiriireen Kuuriyada Waqooyi ama Pyongyang, laakiin wax jawaaba kamaysan bixinin xiriiradii lala sameeyey ee ciidamada Maraykanka saraakiishoodu ay la sameynayeen Kuuriyada Waqooyi arrinta ku saabsan askariga magaciisa la yidhaahdo Travis King. Waa cajiib, askarigan madow magaciisa waxaa la yidhahdaa Travis King. Marka taas waa hadalka qeyb ka mid a ama qaaba ayuu ka mid yahay. Maraykanku waxay leeyihiin sheekadaasaa jirta, ninkan marka waa ciqaabi doonaa ay leeyihiin haddii uu soo laabto, sababtoo ah fasax la-aan kulaha ayuu Kuuriyada Waqooyi iska aaday. Nin Kuuriyada Waqooyi nin fayoomi iska aadaa, jeegaxiir maa iska tegaya? May. Warar kalaa marka jira oo askarigan ku saabsan Travis King. Wararkaas waxaa ka mid ah oo la leeyahay ninkan askariga ah takhasuskiisu waa istidlaac ama dadka wax sahmiyo waaye. Marka sahankaa goorba ka xumaaday, markaasaa la qabtay ninkan, sida wararka qaar ay leeyihiin, maadaama takhasuskiisu istidlaac yahay oo nin wax sahmiye yahay. Marka ninkan isku day buu meesha aaday, waxbaasi ka noqday, marka jeegaxiirkaa ku dhegay, waa la qabtay. Ilaa hadda marka miidiyaha Kuuriyada Waqooyina kama soo muuqanin, Kuuriyada Waqooyina ma sheegin waxay samaysay, lama arko. Waxaa leeyahay askariga markay qabteen Arbacadii laba gantaalay rideen. Waa cajiib ya, waa Arbacadii doraata ahayd markii askariga la qabtay laba gantaalaa la riday. Kuuriyada Koonfureed waxay leedahay labada gantaal waxay ku aadanayeen saacada kadib markii askariga uu xuduudda ka gudbay ayaa la qabtay. Taas waa iyadana qodob dood kala waaye, askariga inuu istidlaac bartay oo hawshii ay ka xumaatay, iyadana wararaa sheegaya. Warar kale waxay sheegayaan askariga cadaadis badan inuu ka batay, dhibaato badan ku badatay askarta meesha jooga, dhib badan haysto, kadib ay dhinaca u firxadeen. Halka Maraykanku ay sheegayaan, ay leeyihiin askarigan dembiuu galay, Maraykana loo qaadaa, suuragal maahanay leeyihiin. Khubarada qaar waxay leeyihiin waxaa lagu ciqaabi karay meeshiis, askari dembi galay meeshuu joogaa lagu ciqaabaa, dadka askartaa yaqaan, laakiin taas iyagaan marka u daynayaa. Marka in laga qaado meesha oo Maraykan la geeyo oo waa soo ciqaabi lahayn, wuu baxsaday la yidhaahdo, xoogaa marka taas shaki badan bay gelinayaan. Marka askariga arrintiisu halkaabay maraysaa. Ilaa hadda Kuuriyada Waqooyi wax wara lagama hayo. Jeegaxiirkiyaa marka gacanta ku dhigay askarigaas. Hawsha marka halkaasaan ku joojinaynaa qodobkaas. Waxay ahayd sheeko runtii aada u cajiib badan, wixii kasoo kordhana waan isla socon doonaa. Qodobka labaadaan galaynaa. Qodobka labaad, markii ay weerartay Ukraine oo ay sheegatay inay iyadu weerartay buundada muhiimka ah ee Ruushku ilaashado ee isku xirta jasiiradda Crimea iyo Ruushka intiisa kale, buundaduna ay tahay istaraatiiji saadka Ruushka ciidamada Ukraine ku jira dhan meesha ay maraan, ayaa la weeraray. Ruushku dee marka jawaab, markii horena jawaab adaguu ka bixiyey, digniinna wuu u diray Ukraine. Wuxuu yidhaha isku taabanina halkan, haddaad taabataan haddee wax iska waxba maaragtay waxaa haysataan waxba idinma tari doonaan. Marka nimankan Ukrainiyiinta waxaa leeyahay muddooyinkan gantaalaha ka hortaga ee khatarta ay Maraykanku sameeyo, Patriot ayaa la yihahdaa, kuwan kale waxaa sameeya Jarmalka, kan Faransiiskaa sameeya, kan Ingiriiskaa sameeya, kan wixii oo dhan ay keensadeen. Markaase waxay is yidhahdeen sheegta inaa idinku weerarteen buundada. Weerarkii kan ka horreeyey ay ku qaadeen oo duqeymaha xun ay la kulmeen xataa maysan sheegan markaas. Hadda marka sababtay u sheegteen waxaa la leeyahay hubkan ay haystaana isku hallaynayeen inuu kaga hortegi karo gantaalaha. Dhowr gantaala hadda ka hor Waxay tijaabiyeen inay gantaalaha qarxin karaan Ruushka. Marka gantaalaha Ruushka uu u isticmaalayay ciyaalka xaafadday ahaayeen, kuwa hadda waxaa lagu garaacay kuwa loogu talagalay dagaalka saddexaadaa leeyahay. Haddaba wakaaladda wararka ee Ruushka ee aada uga hadasha dagaaladan ee layidhaahdo Sputnik ayaa waxay qortay sheeko cajiiba. Waa tahay, wakaaladda wararka ee layidhaahdo Sputnik waxay leedahay gantaalka Ruushka wuxuu walaac badan ku abuuray Ukraine, wuxuu sidoo kale gambaleel u yeeriyey iyo digniin iska jiraay ah reer galbeedka, sababtoo ah gantaalkaas ayaa soo baxay. Ukraine way yaaban tahay. Warbixintu marka way sii socotay ee wakaaladda wararka Sputnik ay qorayso waxay leedahay, sida uu caddeeyey ninka lagu magacaabo Yuri Ignat oo ah afhayeenka ee ciidamada cirka ee waddanka Ukraine, militariga cirka ee waddanka Ukraine, waxa uu sheegay in difaaca cirka Ukraine ay u suurageli weysay inay soo ridaan gantaalka la yidhaahdo Onyx. Onyx waa gantaalka hadda lagu baabi'iyey Ukraine. Ninkan la leeyahay Ignat ayaa wuxuu sheegay gantaalkan la yidhaahdo Onyx ee Ruushka uu sameeyey inuu ka baabi'iyey Ukraine dhammaan halbowlayaashii sida dekadaha Ukraine. Wuxuu sidoo kale baabi'iyey goobo kale oo markaa khatar ah. Maalinkii saddexaad ayuu duqeyn gantaalkaas loo isticmaalayo goobaha halbowlayaasha lagu baabi'inayaa. Waxay leeyihiin marka arrintan iskuday badan baa sameynay, waa la soo ridi waayey. Sababta marka loo soo ridi waayey maxay leeyihiin Ukrainianku? Waxay leeyihiin marka uu gantaalka raadaarka uu qabanayo waaba kugu dhacay. Macnaha sida gantaalka uu usoo baxo, marka uu gantaalka soo baxo intuu hawada kusoo jiro ayaa caadiyan waxay leeyihiin dadka oo khabiirada militariga ayaa raadaarku qabtaa, kadib gantaalkan kalea la ridaa, wuu ka hortagaa, wuu qarxiyaa. Kan marka uu raadaarka soo galayo waaba kugu soo degtay uu leeyahy. Marka reer galbeedow, shaqo badanaa idin taaluu leeyahay. Waxa aad isku hadlaynaysaan kuwa aana siiseen hadday yihiin oo waxaan hadda isticmaalayno hadday yihiin, wax badanaa idin dhimanuu leeyahay. Ruush howl badanuu idinka rabaa inaad iskaga dhicisaan, laakiin haddaad wax qarsanaysaan oo wax qarsi uu jiro ee wixina sii ninkaan iska dhicine waana baabi'iyey. Hadda marka Ukraine waxay ka joogtaa maalmahan duqeyntu waa isdaba joog, habeen iyo maalina la duqeynayaa oo meelaha halbowlayaasha ah islahaayeen Patriotiga Maraykanka dhigaysaan, gantaalka wuu ka hortegayaa, kanuu ka hortegaya, wax ay ka qaban karaan maluu yiri. Waa ninka hadlaaya, wuxuu yahay afhayeenka ciidamada cirka ee difaaca cirka ee waddankaas Ukraine. Wuxuu leeyahay waxba waa ka tiri weyn. Marka gantaalkaas waa midka halkan noogu sawiran, midka ay Ukraine ka qaylisay, reer galbeedkana laleeyahay gambaleelu u yeeriyey digniin ah. Marka hawshaas qodobkaas isaguna halkaasuu ku nusan yahay, halkaasuu maraa. Warbixin kale ayaa jirta oo hadda soo baxday, iyadana la leeyahay dowladda Maraykanka waxay ku eedeysay Shiinaha in ay ku lug lahaayeen koox burcad ah oo u dhacday iimaylada safaaradda ee Maraykanka uu ku leeyahay magaalada Bekiin ee caasimadda waddanka Shiinaha. Runtii waa sheeko cajiiba. Laakiin marka maxaa dhacay? Safaaradda Maraykanka uu ku leeyahay magaalada Bekiin ayaa iimeyladeeda loo dhacay, weliba safiirka ayaa iimeyladiisii la dhacay, gudaha loo galay. Markii warkaas uu soo baxay, markiiba waxaa jawaabay safaaradda Shiinuhu uu ku leeyahay magaalada Washington. Waxay yidhaahdeen waxaas wax ka jira ma jiraan. Burcad haddaa aragtaan internet wax ku dhacaysa iyo iska daba wareeg, macallinka weyna aabba u ahay taagan yihiin. Haddaba aydatusoo warbaahinta waxay ka qortay sheekadan.
Waa tahay. Haddaba wakaaladda wararka waxay leedahay Sputnik, Shiinaha waxa uu beeniyey eedeymaha Washington kaga imanaya oo ah in loo galay emailadii safiirka Maraykanka u fadhiya magaalada Bekin. Safaaradda Shiinaha ee Washington ayaa Khamiistii shalay si adag waxay u beenisay eedeymahaas, waxayna sheegtay in Maraykanka uu yahay macalinka wax isdaba mariya ee iimaylada u dhaca, sida ay xataa wasaaradda arrimaha dibadda ee Shiinuhu sheegayso. Marka waxaan leeyahay sheekadaasaa jirta, halkaasay wax marayaan. Maraykankii wuxuu leeyahay safaaradaydiyaa la galay, safiirkii iimayladiisaa la dhacay, laakiin wasaaradda arrimaha dibadda iimayladeeda wax badan ma gaarin, oo macnaha wasiirka iyo ragga waaweyn oo wasaaradda arrimaha dibadda iyo waxba ma gaarin. Laakiin waxay leeyihiin iimaylo badanaa la jebiyey, midka safiirka dhowr kun oo iimaila lasoo galay, inkastoo markii dambe laga hortegay. Waxaa kaloo la galay iimaylada dad ka shaqeeya Maraykana oo ka shaqeeya arrimaha Shiinaha iyo waxaas iyo la socda, iimeyladooda la galay. Marka waxay leeyihiin marka waa laga hortegay, laakiin Shiinaha isaga ayaa ka mas-uula sheekadan. Shiinuhuna way beeniyeen. Wasaaradooda arrimaha dibadda xataa waray soo saartay, waxay leedahay sheeko ku saabsan iimaylo la dhaco iyo waxyaabo laysu soo galo internet iyo Maraykan isaga aabba u ah dheh. Marka waa lays hayaa adduunkan aad ujeedaan, macalinka weyn meel walba waa uga furan tahay. Marka adduunyada dee iyada dhanaa waxaa u malaysaa adduunyo colaadeed inay noqoto. Ilaahu naga bix. Marka barnaamijkeenii ku saabsanaa maanta saddexdaa qodob ee muhiimka ah intaa ayaan kusoo gabagabeynayaa. Wuxuu ahaa barnaamijkii ugu horreeyey maanta oo Jimcaha aan idiin soo gudbinayo. Haddii ay inoo suuro gasho, insha Allahu tacaala, waxaan soo gudbin doonaa barnaamijyo kale, inkastoo maanta ay iska Jimco tahay, laakiin waan dadaali doonaa. Marka waxaan idiin sheegayaa in xaaladdu marka ay halkaas ay marayso. Barnaamijkii marka waa naga intaa. Mar kale waxaan idin leeyahay jimco wanaagsan meel kastoo aad dunida ka joogtaan. Barnaamijkana intaadan ka bixin, fadlan ha iloobin inaad like garayso oo aad share garayso. Haddaad ku cusub tahay YouTube-keenana, subscribe saaro si barnaamijyadeena mar walba aad u hesho. Haddii aad ku cusub tahay Facebook-geenana, follow garay. Haddaba inta aan barnaamij ka lamida ku kulmayno, haddii Allah uu dili ka raali noqdo, waxaan idinkaga tegayaa meel kastoo aad joogtaan sidaas iyo nabadgelyo.